Saakii hore ee hiirtii ayaa lagu waabariistay iyadoo jasiiradda Taiwan ay isku gadaameen ciidamada qalabka sida ee wadanka Shiinuhu kadib markii ay ku jarmaadeen. Daqiiqada kadib markay ciidanku halkaasi gaadheen ayaa warfidinta dalkaasi Shiinaha waxaa lagu tiqtiqsaday war qoraala oo ku nuxnuxsanaya islamarkaana sheegaya inay dhammaatay hanaanka gonigosadka ee kooxda Taiwan waxaa loogu yeedhay, iyo sidoo kale in gacmaha la qaban doono xubnaha waalan ee gonigosadka ay halkaasi kasoo ifbaxay, ayaa lagu yidhi warmutiyeedka kasoo baxay ciidanka cutubka qeybta masraxa bari loo yaqaanay ee dalkaasi Shiinaha ee ciidanka xoreynta dadka. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan qiso kale iyo weliba dhacdooyin la yaab leh oo hor leh oo kasoo fircamay ee dalkaasi iyo weliba dhinaca badda fog ee dunida. Hiirtii hore ee saaka keliya ayaa la arkay iyadoo jasiiradda Taiwan ay hareereysan tahay. Xalay ayaa ciidamada wadanka Shiinuhu ay ku guureen halkaasi saq dhexe, sida ay sheegayaan qaar kamid a warwareynta dalalka reer galbeedka oo ku tilmaamay in dowladda Shiinuhu dhaqdhaqaaqan ay samaysay ay tahay mid aada foolxun. Sida ay sheegaysa wakaalada wararka ee Xinhua News Agency, waxay sheegtay in ciidanka masraxa tiyaatarka loo yaqaano bari ee ciidamada ilaalada iyo xoreynta dadka ee wadanka Shiinuhu ay duuleen. The Eastern Theater Command of People's Liberation Army ciidankaas loo yaqaano waxay halkaasi kusoo bandhigeen xasaar iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen xaqiijin amniga aagga, iyadoo 7:45 oo saaka la arkay keliya wakhtiga dalkaasi in gebi ahaanba si rasmiya loo xidhay jasiiradda Taiwan marinkeeda caalamiga ah ee Taiwan Strait. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada dalka Shiinuhu ay saddex garjaho ay kasoo galeen jasiiradda, kuwaasoo markaasi aysan kusoo daadan dhinaca dhulka, laakiinse ay aag walba ka istaageen. Waqooyiga, koonfurta iyo bariga Taiwan ayaa la sheegay in ciidamada wadankaasi ay isku gadaameen. Sida ay sheegayso wararka imaanaya jasiiradda Kinmen, jasiiradda Matsu iyo Wagu iyo sidoo kale Donyin ayaa kamid ah qobaha ay dowladda dalkaasi Shiinuhu ay fooda saartay, ciidankeeduna ay buudka dhulka dhigeen. Afhayeenka ciidanka militariga waddankaasi Shiinaha, gaashaanla sare Li Shi, ayaa waxa uu sheegay inay arrintani tahay waxa ugu yeedhay mid ay kusoo bandhigi doonaan ciidamada qalabka side ee kala duwan, oo uu sheegay in lakabyada iyo raabaraabaha ciidamada halkaasi awoodda soo bandhigi kara ay kala yihiin ciidanka dhulka, ciidanka neefiga ama ciidanka badda, ciidanka cirka iyo sidoo kale ciidanka waxa uu ugu yeedhay gantaalaha ama rocket force. Waxa uu ku tilmaamay in gebi ahaanba la dirayo wuxuu ugu yeedhay fariin iska cad oo ah in la gaarsiiyo xubnaha waalan ee halkaasi kasoo shaacbaxay. Wakaalada markaasi inta badan ay isticmaalaan dadka reer Shiinaha ee loo yaqaano tan arrimaha bilasha ee Womboy ayaa lagu soo qoray fariin la yaab leh, taasi oo layidhi ciidanku waxa ay gebi ahaanba mari doonaan ciqaab aada u daran ficilada ay sameynayaan xubnaha goonigosadka ee doonaya wadanka inay gebi ahaanba ay kala gooyaan haddii ay in yar oo ficila isku dayaan inay soo farageliyaan ciidanka qaranka ee gaaf wareegaya jasiiradaha, ayaa lagu yiri. Howlgalkan ayay ugu yeedheen inuu noqon doono howlgalka wadajirka ee seefta labada af leh ee 2024 ama Joint Sword ayay yidhaheen 2024, kaasi ay sheegeen inuu noqon doono mid kamid a kuwii ugu weynaa. Tani waxay timid uun saacday kadib muddo 72 saacadood ka yar markii xilka xafiiska loo dhaariyey qofkii ugu kaknaa ee mabda'a dhinaca goonigosadka, William Lai Ching Te, kaasoo qaatay markaasi jagada dalka kolkii uu ku tilmaamay in gari ahaanba ay jasiiraddu joojin doonto waxa uu ugu yeedhay jujuubka ka imaanaya Beijing. Tanise waxay timid kadigniin uu shalay uu jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda diblomaasiga ugu culus wadanka Shiinaha, Wang Yi, kaasoo ku tilmaamay in kooxda halkaasi kasoo ifbaxday iyo kuwa kale reer galbeedka ducducaya ay eedi doonaan ficil kasta oo ay kusii riixaan mabda'a goonigosadka duqoobay oo ay sheegeen gebi ahaanba in 70 sannadood uu faashil yahay. Sida ay sheegaysa waaxda gaashaandhigga ee dalka Shiinuhu, haddaba warfidiyeenada waxay u sheegtay in ciidankeeda qalabka sidaa uusan tantaansi wadan, laakiinse uu wado inuu gudanayo gaaf wareega waajibaadka qaranka iyo sidoo kale xaqiijinta beedqabka iyo isku haynta dalka, iyagoo ku tilmaamay inaysan taa cidnaba wax ka weydii doonin. Warmutiyaadka ciidanka militarigu ay soo saareen sidoo kale waxa ay sheegeen in goor sii horeysay aagagaasi la dhigay dhammaan baahida hubeed iyo tan agab ee loo baahan yahay. Dowladda Maraykanka ayaa ilaa hadeerta aan fariirsan, iyadoo goor sii horeysay hilaadaha oo dhan ay xaqiijinayeen in dowladda Shiinaha ay suuragal ka tahay gooraan habeen ahayn maalin ahayn inay jasiiradda qabsato. Dowladda dalka Shiinuhu waxay sheegtay inay iyadu xor u tahay islamarkaana xaq u leedahay galaangalka dhicidda waxa iyo tallaabada ay qaadayso. Cidda tallaabada qaadaysa waa annaga, iyo sidoo kale goorta aan gelayno, iyo weliba gebi ahaanba waxa ay ugu yeedhay furfurnaanta, the flexibility-ga, xilliga iyagoo ay go'aansadaan inay geli doonaan. Ciidanka kala ilaalada dadka iyo xoreynta ee dalkaasi Shiinaha ee loo yaqaano People's Liberation Army dhanka kale waxa ay sheegeen in masraxooda koonfureed iyo ka bari gorsii horeysay la geliyey heegankii ugu sarreeyey kadib markii ciidamada dhinaca barigu ay dhaqaaqeen.
Jasiiradda Taiwan waa mid istaraatiiji ah, sidoo kalena dalka Maraykanka wuxuu ka helaa agabyo kala duwan oo ay ka mid tahay semiconductor, agabka la yidhahda telefoonada iyo sidoo kale agabyo kale. Maraykanku sidoo kale wuxuu siiyaa hub ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka F-16 iyo agab kale. Ciidamada Maraykanka ayaa marmara aagaasi, gaar ahaan Taiwan Strait. Dowladda Maraykanka ayaa mar sheegtay inay difaaci doonto Taiwan, hase yeeshee hadalkaas ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka kolkii uu ku margeday uu dib ka saxay, kuna tilmaamay inuu ahaa carab ku dheg. Si kastaba ha noqotee, wararka ka imaanaya hadeerto jasiiradda Taiwan ayaa sheegaya in cabsi aada u xoogan ay soo food saartay. Hadalka ka soo baxay dowladda dalka Shiinaha ayaa lagu tilmaamay inaysan yeelaynin waxay ugu yeedhay isquweynta gobolka iyo in ay isku huuriyaan wadamo shisheeye. Wadamada halkan isku huurinaya inta ay yimaadaan islamarkaana doonaya inay fooda noo soo saaraan gidaarka waxay noqon doonaan kuwo gebi ahaanba waaya meel ay ku gambadaan, ayuu yihi Wang Yi oo war qoraala soo saaray kadib markii uu sheegay inaysan sinaba u ogolaa doonin foolxumada hogaamiyaha goonigosadka ah ee isagu cabsan nidaamka reer galbeedka, sidoo kalena diidan jiritaanka mustaqbalka in laga wada hadlo qadiyaadka waaweyn ay ka midka tahay waxaa loo arki karayo mustaqbalka mideynta ee dhinacyada. Isagoo ka hadlayay xiritaanka shirka Shanghai Cooperation Organization ee Kazakhstan ayuu wuxuu dhanka kale sheegay in marka ay timaado dib u hanashada waxa uu ugu yeedhay isku keenista dadka iyo weliba mideynta qaranka, the national reunification ayuu yidhi framework, inay noqon doonto mid dhiig loo daadiyo. Wuxuu ka digay in dhulka hooyo marka ay noqoto kala goyntiisa wadan kasta ay u tahay red line ama khadka guduudan ama kacas oo la jiray. Wuxuu ka digay in dalalka qaarkood hadday ku qanceen in dalkooda la kala gooyo, Shiinuhu uusan lahayn haba yaraatee waxa uu ugu yeedhay qalbi noocaas oo kale. Shiinuhu gebi ahaanba cad yar in laga gooyo ma ogola, ayuu ka digay. Dowladda dalka Taiwan ayaa sheegtay, ama dowladda Taiwan ee goonigosadka ayaa dhankeeda waxay sheegtay in cabsi aad u xoogan ee shacabkeeda soo food saaray, iyadoo ku tilmaantay in qaar ka mid ah arkaantii waaweynaa ee dhinaca taariikhda ee nabadda ee labada dhinac ka dhexaysay ay Beijing ay doonaysa inay ku ciyaarto. Waxay ku eedeysay ciidamada duulaanka inay yihiin kuwo la yaab leh, laakiinse wargeyska afka dowladda Shiinaha ku hadlay Global Times ayaa sheegay ilaa hadeerto inaan la fahansanayn go'aanka dhabta ee dowladdu, laakiinse waxay doonaysaa inay dirto fariin cad iyo jawaab adag oo ka dhan ah hogaamiyaha goonigosadka ugu daran ee loo doortay madaxnimada dalkaasi loona caleema saaray, William Lai, kaasoo ay ku tilmaantay in khudbadiisii ugu dambeysay ee aada uga xanaaqday dowladdu. Khudbadiisii ugu dambeysay ayaa lagu tilmaamay inay gebi ahaanba ay ahayd aflagaado iyo sidoo kale wadaniya darro iyo weliba in xataa dadnimada iyo qaraabanimada ka dhexaysa dhinacyada uusan xushmeynin, taasina ay ku sifaysay dowladda dalka Shiinuhu inay tahay tantoo soo dedeji doonta in dharbaaxa ku dhufato. Xiisadana waa mid weyn oo dalka Maraykanka mar kale kusoo fakatay. Xisbiga uu xubinta ka yahay, Democratic Progressive Party, DPP, ayaa goorsii horeysay waxay sheegtay in hogaamiyihii awoodda badnayd ee loodhan jiray Tsai Ing-wen Lai ee haweeneyda madaxda ka ahayd ururkaasi ay ku wareejisay William, kaasoo noqonaya ayaa leh nin da-yar oo gebi ahaanba asagoo aaminsan kala goynta Taiwan iyo ka goynta dalka Shiinaha inay tahay mid muhiima. Markii uu khudbadii u horreysay uu jeediyey ayuu u ekaa nin si toosa u weeraraya hogaamiye Xi Jinping. William Lai Ching-te markii uu hadlay islamarkaana talada loo dhaariyey dalka 3 maalmood wax yar un ka yar, waxa uu judhiba ku hanjabay inuu sii wadi doono himilooyinka waaweyn isdifaacista iyo sidoo kale dirista fariimaha adag ee ka dhana dowladda xun ee Shiinaha ku dhaqan. Hase yeeshee Beijing ayaa taa kaga jawaabtay cadho aada u weyn, waxayna ku tilmaantay in uu kanu noqon doono waxay ugu yeedheen qof loo isticmaali doono kala goynta. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan sheegtay in dowladda Shiinuhu ay doonayso inay gobolka Indo Pacific oo dhan ay liqdo, taasoo ay ka digtay inaysan noqon doonin mid Maraykanku eegto. Maraykanku waxay sheegeen inay taageeri doonaan qaar ka mid ah dalalka waaweyn ee gobolka ku yaala sida Australia, Hindiya iyo kuwo kale, kuwaasoo ah golof rarle inay iskaga qabtaan ay mudan tahay xukuumadda Shiinaha oo ay sheegeen mid aan isku halleen karin. Arrimahan horta le yimid waxay imaanayaan iyadoo dunida xasaradeedu marar ka dambaysa ay sii darsanayso. Ciidamadu markay soo bandhigeen qalabka xooggan iyo sidoo kale wareegga, waxa ay noqotay arrin aad iyo aad u daran. Qaar ka mid a dadka waxay muujiyeen cabsi ah in dagaal haddii uu dhaco inay mahuraan noqonayso in ciidamada Shiinuhu ay judhaba la wareegaan Taiwan. Haddaba qaar ka mid a xeeldeerayaasha ayaa ka digay in dowladda Maraykanku aysan ku kadsoomin weerar ay istiraahdo halkaasi ku tag, ama xataa inay ciidankeeda wareega ee badda ku sugan ay aagagaasi amarto, gaar ahaan kuwa fadhiya dalalka Jaban iyo Koonfurta Korea oo aan saas uga fogeyn meesha lagu diriray. Xeeldheerayaasha aadka u yaqaana arrimaha militariga ee gobolka Indo Pacific waxay ku tilmaameen dowladda dalkaasi Shiinuhu haddii ay doonto ama ay damacdo inay qabsato Taiwan inay 150 daqiiqo gudahood ay kula wareegi karto, iyagoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen marka lagu daro 150-ka daqiiqo 40-ka daqiiqo ay usoo soconayaan qaar ka mid ah agabkeeda ciidan inay ka dhigan tahay in 110 daqiiqo gudahood lagu kala bixi doono Taiwan oo dhan, islamarkaana dowladda Shiinuhu ay awood u leedahay inay judhaba burburiso diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka F-16-ka oo ka hor intaysan kicin ay wada tooganayso, gaar ahaan markii la sheegay inay goorsii horeysay taqaano hangarka ay ku wada jiraan. Sidee u aragtay adiga xaaladda cusub ee Taiwan?